Sidoo kale weli waxaan ku guda jirnaa cambaareynta Puntland ay usoo jeedinayaan qaar ka mida wariyaasha ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Wariyaashii sidoo kale dadka saxaafadda u dhow ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxa ay maanta cambaareeyeen xarigga sharci darada ee loo haysto wariye Jaamac Dabraani oo ka mida wariyaasha ka howlgala TV-ga Somali Channel ee magaalada Garowe oo maalintii labaad u xiran dowladda Puntland. Warbixinta warkani waxaa Dhuusamareeb nooga soo diray waryaheena Isxaaq Xirsi Maalin.
Kulankani ballaaran ay maanta isugu yimaadeen ururka suxufiyiinta degmada Dhuusamareeb iyo ururada bulshada ku sugan xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb ayaa ahaa mid looga soo horjeeday xaraggii loo geystay weriye Jaamac Dabaraani oo lagu xiray deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Puntland. Haddaba waa kuwan weriyayaasha ka howlgala degmada Dhuusamareeb oo arrimahaasi ka hadlaya.
Magacaygu waa Cabdijimaal Macalin Axmed. Waxaan ka shaqeeyaa, aan u shaqeeyaa TV-ga Kalsan iyo waxaan uga howlgalaa gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaan aad uga xunnahay maantay in Jaamac Dabaraani uu ku jiro xabsi ku yaala magaalada Garowe oo loogu xiray si sharci darro ah, iyadoo loo sheegay inuu yimaado saldhigga markii loo yeerayey, kadibna iyadoon hore loo sii wargelin lagu xiray xabsiga ku yaala magaalada Garowe. Waxaan ognahay saaxiibkan Jaamac Dabaraani in 11-ka Nofembar loo yeero loona sheegay in wasaaraddu loo baahan yahay inay hubiso wararka uu dirayo oo iyadu ka idhidgarayso, taas oo ka baxsan xuquuqda qofta ay u leedahay inay deegaankeeda ka shaqayso, amaba sharciga saxaafadda ama sharciga u yaalla Soomaaliya iyo Puntlandba aysan ogolaanaynin in qof sidaa loo dabagalo. Jaamacna arrintaasi maadaama sharciga aysan waafaqsaneyn wuu diiday saan aan xogta ku hayno. Kadibna waxaa dhacday in lagu amray inuu shaqadii joojiyo, taasuu sheegay mar kalena xaq loogu lahayn, wuxuuna aakhir ay soo baxday in xabsiga la dhigo. Marka wax aad looga xumaada waxa ah maamulada Soomaaliya ka jira, haddii aalahay dowlad dhexe, haddii aalahay dowlad goboleedyada sanadadan dambe soo baxay iyo Puntland oo ugu soo horreysaba, in ay arrintooda ku salaysan tahay in weriyaha ay dugsadaan ayna ay sharaystaan. Ma soconayso in weriyihii maalinta la rabana loo yeerto, maalinta la rabana wiil yar oo qori wata ay xabsiga inta uga yeero oo xabsiga dhex dhigo. Taasi ma soconayso. Waxaan ognahay maamul jira oo Soomaaliya ka jira inuusan shaqayn karaynin ilaa inuu helo weriye la shaqeeyo iyo warbaahin la shaqayso inuu helo maahane inaysan dhacaynin. Marka warbaahinta Soomaaliyeed ma le-an doonto, mana la wada damin doono, weriyaashuna ma wada dhiman doonaan. Iyadoo xabsiga aan ku jirno inta bannaanka joogta ayaa shaqayn doonto. Sidaas daraaddeed ha ogaadaan maamuladu dadka dhimanaya iyo dadka baaba'aya iyo dadka xushmada ka tegaysa iyo dadka qiimo beelayaba inay yihiin maamulada keliya.
Raxiim, magacaygu waa Shucayb Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahay ururka suxufiyiinta degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaan noo howlgalaa TV-ga Somali Cable gobolka Galgaduud ayaan uga howlgalaa. Haddaan nahay xubnaha ururka suxufiyiinta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud iyo ururada bulshada rayidka xubnaha nagala jooga ee halkan ku sugan, waxaan halkan isugu nimaanay inaanu ka cambaarayno halkan galayay TV-ga Somali Channel Jaamac Badrani. Dabcan brograamada iyo waxyaabaha laysku haysto in badan wariyaashu waa ka warqabaan dabcan Soomaaliyeed, waana waxyaabo muujinaya in Puntland oo ah aas-aaska ama maamul goboleedyada maamulkii ugu horreeyey Soomaaliya oon isdhehayna xilligan aanan ka filanaynin in iyagoo intaasi maamul goboleed soo ahaa ay ilaali weynayaan xuquuqda wariyaashu ay leeyihiin iyo xorriyatul qowlka.
Magacayga waa Bashiir Maxamed Salaad, ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, una shaqeeya TV-ga Horn Cable iyo idaacadda Star FM. Halkan maanta waxaan iskugu nimid, haddaan nahay wariyaasha ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb, in aanu cambaareyno xarigga loo geystay wariye Jaamac Dabaraani oo runtii ka mid ah dadka sida weyn aan isku naqaano, islamarkaana in badan kusoo jiray warbaahinta Soomaalida. Waxaan leenahay maamulka Puntland.
Cadceed Sheekhdoon oo ah guddoomiyaha ururada bulshada degmada Dhuusamareeb oo isna dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay in ay ka xun yihiin ururada bulshada degmada Dhuusamareeb xarigga loo geystay Jaamac Dabaraani oo ah weriye ka howlgala TV-ga Somali Channel.
Magacaygu waa Cadceed Sheekhdoon Diiriye. Waxaanu uga nimid oo usoo boqoolnay oo weriyaashaan isugu keennay xarigga Jaamac Dhabaraani. Jaamac Dhabaraani horta marka hore waxaan dhihi lahay, ma xirrida, waa jiiftaa, sariiraad jiiftaa, karaamaa kuu kordhaysa, waa lagaa quusanayaa, adiguna shaqadaada ha ka qalbijabin.
Isxaaq Xirsi Maalin, TV-ga SBC, magaalada Dhuusamareeb.